Aan halkaasi ku dhaafno sarifka lacagaha qalaad. Daawadayaal, waxaa si toos u daawanaysaan warka habeenimo ee RTN TV oo si toosa inkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee magaalada Nairobi. Markan madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu cafis u fidiyey 574 maxaabiis oo ku jiray xabsiyada ku yaala Somaliland. Warkani waxaa inoo soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud, dembiyada aan aadka u cuslayn ku xukuman ee ku jira xabsiyada dalka. Waxaana wareegtada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay u dhigneed sida tan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidamada asluubta, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xiriirlayaha guud ee qaranka, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiya maxaabiista dembiyada aan aadka u cuslayn ku xukuman ee ku jira xabsiyada dalka oo tiradoodu ay ka badan tahay 574 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma lahaa xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukunaayeen maxaabiistan loo fidiyey cafisku, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiskan fulin doonaa xafiiska xeerlayaha guud ee Somaliland, iyadoo la raacayo liiska maxaabiista iyo shuruudaha wareegtada ku lifaaqan. Wareegtadan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.